Arrintaas sheegtay, arrinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, muddo 14, 34 sanaba ayaan raadinaynay. Waa guul weyne Jamhuuriyadda Somaliland usoo hoyatay in dalkii koowaad ay noqoto Israa'iil ictiraafa Jamhuuriyadda Somaliland. Tani waxay noo sahlaysaa inay albaabada diblomaasiyadeeda dunida inoo furto. Waxaa kaloo meesha ka saaraysaa fikirkii ahaan jiray ictiraafka wuxuu ku xidhayay Muqdisho. Markaa Somaliland marka laga hadlayo, waa guul taariikhiga usoo hoyatay. Israa'iil waa dal weyn oo dunida ka tirsan oo dalalka faraha badan ee Mareykanka iyo reer Yurub in kabadan kamid a alliance la leh. Waa dal badan oo dhaqaali, waa dal weyn oo dhaqaalihiisa horumaray, dunida geopoliticska iyo diblomaasiyaddana qayb ka ciyaaraysa. Marka laga hadlayo Somaliland, markaynu joogno, ictiraafka Israa'iil ka heshay waa mid aada iyo aada u muhiim ah. Xagga gudaha marka laga eego, waxay iska kaashan karaa hadday noqoto xagga wax soo saarka beeraha, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto xagga biyaha, hadday noqoto xagga amniga. Sidoo kalena haddii dunidan loo eego, dalal fara badan oo ay saaxiib la tahay Israa'iil ayay channelka diblomaasiyadda ay kula hadli kartaa oo wax badan u fududeyn kartaa. Waxay sidoo kale qadiyadeena gaarsiin kartaa golayaasha ammaanka iyo golo kastoo dunida ka tirsan oo dunida iskugu timaado. Waynu arkanaa imika Security Council baa laga hadlayaa maanta, qadiyadeennii baa taagan. Waa guul weyn oo Somaliland soo hoyatay in arrinkeeda halkaa gaadho laga wada hadlo. Marka waxaan odhan karaa waa albaab Somaliland u furmay ma laga joogo muddo 34 sana, kaasaynu raadinayna cidina ictiraafta. Waxa ugu weyna meesha ka baxayna waxa weeyaan marka fikirkii la odhan jiray waa ku qasbantiin inaad Soomaali wada hadashaan iyo inay Soomaali ictiraafkeena hayso. Waxaa meesha ka baxay marka inay jirto dalal kale oo ictiraafkeena keeni kara oo Israa'iil uga horeyso. Haddaynu eegno Israa'iil taariikhda, Eritrea waa dalkii uga hor ictiraafay markaan ka hadlayno, iyagaa dibadda ka riixayay. South Sudan sidaas oo kale iyagaa dibadda ka riixayay. Marka inta badan waa furaha adduunyada lagula macaamilo Israa'iil marka laga waramayo xagga diblomaasiyadda iyo siday ugu tiirsan tahay dalalka super powerka, hadday noqoto Yurubiyaanka iyo hadday noqoto Mareykanka. Marka waxaan isleeyahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland albaab weyn oo fursad weyn ku jirto ayaa usoo furmay.